Shirkani oo ahaa mid maalmihii ugu dambeeyey uga socday beelaha Gaade iyo Guuleed ee beesha Bamakaahil deegaanka Qalooc ee degmada Boorama. Kani oo saaka laga soo saaray qodobo ayaa waxaa kasoo qayb galay wufuud ka kala socotay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hogaaminayeen salaadiin iyo welibana sidoo kale cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Corneel Riiraash, wuxuuna tilmaamay.
Shirbeeleedkaas oo ah dhaqameed. Aad iyo aad waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Maanta oo bishu tahay 24-ka bisha Noofembar 2021-ka, goobtuna tahay magaalo Qallooc. Waxba ma laha magaalo Qallooc, waa magaca lagu yaqaan, waana deegaan fiican oo aad iyo aad loo jecel yahay. Waxaa maanta halkan farxad inoo ah ee inteennaas oo maanta wada nabad qabna aan iskugu nimi inaan u ducayno oon markhaati ka noqonno laba beelood oo kala ah Gaade Ibraahim iyo Guuleed Ibraahim, siina ah Faarax Nuur Ree Nuur, oo muddo yar kala maqnaa. Waxay isla garteen inay wadajooggoogii hore ee walaalnimo sii xoojiyaan, dhaqanka iyo dhiiggana dib u wadaagaan.
Intaa kadib waxaa halkaasi laga akhriyey go'aamadii laga soo saaray shirka.
Ujeeddo waa heshiis rasmi oo ku saabsan xeerkii dhaqanka ee beesha Bamakaahil. Annagoo ah cuqaasha iyo duqaysha iyo odayaasha beesha Bamakaahil, magacyadoodina hoos ku qoran yihiin, waxaan halkan ku caddaynaynaa kadib markii uu shir u qabsoomay beesha Bamakaahil, shirkaasoon si qoto dheer uga wada hadallay xeer hoosaadka beesha u yaalla iyo beesha oo aan dib u jadiidin ku samaynayno. Sidaa daraaddeed waxay beeshu si wada jira ugu heshiisay oo isku waafaqday in lagu dhaqmo xeer hoosaadka beesha Bamakaahil ee hoos ku qoran. Magta iyo mawlaxooyinka. Magta waxaa la bixinayaa sidii xeerka hore ahaan jiray, 60% Guuleed baa bixinaya, 40%-na Gaada ayaa bixinaya, waana sidii xeerkii hore lagu dhaqmi jiray. Mawlaxada waxaa lagu bixinayaa markuu geelu gaadho 41 halaad iyo wixii ka badan. Magta dilka ee loo geysto beesha wuxuu qoyska dhibtu gaadhay leeyahay 50% halaad, 50-ka soo hadhayna waxaa leh tolka. Gabadha markaasi sidaas oo kale dilka ah 25% waxaa leh qoyska, 25-na waxaa leh tolka. Tolka geelaasi uu qaatay ee 50-ka ah wixii kharash ku baxa maahe, wixii ka soo hadha waxaa lagu ridayaa akawd ama sanduuq baa lagu ridayaa. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in xoolihii hore qaybsanaa reer waliba iskiis kaga bixiyo, lagana bilaabo geela aan qaybsanayn ayaa lagu heshiiyey, oo reeruhu wixii mawlaxo ama mag hore loogu lahaa ee qaybsanaa ay kala qaateen iskooda iskaga bixiyaan, laakiin wixii aan qaybsanayn laga bilaabo ayaa lagu heshiiyey. Qodobka shanaad, waxaa dhaday magta ama mawlaxo reerkii ay ku dhacday ee iska bixinaya wixii kharash ee ku baxa gogosha, marka laga reebo kafanka iyo axanka oo geel loo xisaabin doono. Nambarka lixaad, marka geel la xaqo ayuu tolku wada leeyahay. Qodobka toddobaad, marka la xaqo mag ama mawlaxo waxaa la hor keenayaa tolka, waa loo qaybinayaa, layslama sugayo. 41-ka halaad ee mawlaxada ah waa inay qof keliya ku dhacdaa ee maaha geel ururisoo laysku keenkeenay. 11-kaasi qof bay ku dhacaysaa, waa saas weeye. Qodobka sagaalaad, geel baa la wadaa, marka loo keeno ee la qaybiyo ciddii keentay ayaa kharashka qabta. Qodobka 10aad, magta iyo mawlaxada horaa loo qaybinayaa, layslama sugayo. Dilka ka dhacaba Makaahil dhexdeeda 50 halaad oo qoyska ayuunbaa la bixinaya. Halkani kolka waxa weeye waa shirarka iyo xeer ciqaabeedadii baa ku qoran, shirarka iyo shaqada. Shirka 11 xubnood oo guddiga ah markay shirayaan.
Waa in 10 cisho ka hor lasii wargeliyaa, marka laga reebo wixii aan kadishayn oo emergency aan ahayn. Qodobka labaad, xubnaha guddiga ee sare sideedda ah horjooga ee waa in la wargeliyaa shirka la wargeliya. Shirka ka maqnaada waxaa lagu ganaaxayaa $50. Number 3, xubinta kastoo guddiga ka mid ah ee fariinta gaadhsiin weyda shirka waxaa lagu ganaaxayaa ganaax dhan $50. Number 4, caaqilkii la gaadhsiiyo shirka ee ka maqnaada waxaa lagu ganaaxayaa $100. Number 5, qofka ka mid ah beesha ee loogu yeedho shirka ee iman waaya ganaaxiisu waa $20. Number 6, qofkii shaqo loo diro ee gudan waaya waa ganaax dhan $150. Haddii uu diido hawsha loo diray, isla waa ganaax dhan $150. Number 7, markii geela la qaybiyey muddadiisii gaadhay ee tolku isku imanayo, cidda reerka ee ka habsaanta waxaa laga qaadi doonaa 5% maalin walba lacagta lagu leeyahay wey reerkaas. Number 8, markii geelii la qaybiyey muddadiisu gaadho oo la wareejinayo, jilibkii keeni waaya wixii lagu yeeshay waxaa laga qaadi doonaa ganaax dhan $1000 iyo xadhig ilaa inta ay u bixinayaan. Magaca Bamakaahil ciddii reerka ka tirsan ee ka hor timaada ama qarandumis ku samaysa iyo horjoogsi howlaha reerka iyo brobagando dacaayad aan loo baahnayn waxa la timaada waxaa lagu ganaaxayaa $1000 iyo xadhig. Number 10, ninka bixin waaya qaadhaankii lagu qoray ee kalifa in tallaabo laga qaado soona gaadho guddiga sare ee Bamakaahil, waxaa laga qaadayaa qaadhaankii lagu lahaa iyo kharashkii hawsha ku baxday isaga lagu soo qabtay. Marka 11, marka qaadhaan la qaybinayo waxaa lagu qorayaa ciddii wax bixin karaysa. Haddii uu qoro odaygu beesha cidan baa hagab ah, isaga ayaa lagu leeyahay. Hanti lunsi weeye, xaggana waa hantidii dadka hantida lunsada. Number 1, ninka lunsada hanti Bamakaahil leedahay waxaa laga qaadayaa hantidii uu lunsaday iyo ganaax u dhigma hantidii beesha uu ka lunsaday. Number 2, beesha Bamakaahil jilibka ka baxa ee yidhaahdaanu xeerarkeygaba kuma jirin ama reerkii ka baxa waxaa lagu ganaaxayaa ganaax dhan $1000. Number 3, ganaaxa oo dhan waxaa loo samaynayaa juwan ama risiid laga tixi raaco. Number 4, marka magta la qaybiyo guddiga joogtada ah waxaa kharashaan lagu saarayaa 3%, 3%. Gaadiidka markaasi waxyaabaha ugu dhib badan iminka dadka duruufta ku hayaa waa gaadiidka oo shil keena oo dhib keena oo magaha inagu badiyey. Way dhici jirtay 20kii sano ama 10kii sano in mag la kala qaato, laakiin hadda waa ogaadino gaari baa qallimaya, bajaash baa dhacaysa, waxbaa isjiidhaya, dadkiina u batay, gaadiidkiina u batay. Gaadiidka haddaba Bamakaahil maxaa laga yeeli doonaa? Number 1, gaadiidka waxaa lagu waajibin doonaa qaadhaan bilo ah, xeer baana qeexi doona marka laga sheego wixii loo qoondeeyey. Magacaabidda jiif caaqilka guud ee Bamakaahil waa jiif caaqil waa Cabdilaahi Muuse Sugaal. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka faafinta rasmiga ah lagu sameeyo ee shirweynaha beesha loo qabto. Xeerkan waxbaa lagu kordhin karaa, waxna waa laga dhimi karaa. Sidaa darteed waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa cid kasta oo warqadan khusayso in ciddii ka hor timaada xeer hoosaadka beesha Bamakaahil laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Halkan waxaan ka yar akhriyayaa kolkaa membariskii ama xubnihii odayaashii guddiga ee beesha Bamakaahil: Jiif caaqil guud Cabdilaahi Muuse Sugaal, Caaqil Axmed Faarax Barkhadle, Caaqil Daahir Xasan Xaddi, Yuusuf Cabdi Ducaale, Yaasiin Aw Cabdi Nuur, Axmed Mawliid Cumar, Cabdilaahi Maxamuud Colhaye, Maxamed Ibraahim Faarax, Mustafa Xuseen Maxamed, Siciid Cabdilaahi Xaddi, Dayib Daahir Ceelaabe. Xeerkii intaas inoogu dhan yahay. Waa Ilaahayna ha waafajiyo sida ugu wanaagsan, waananu ducaynaynaa. Allahuma atina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab naar.
Waxayna halkaasi duco iyo dardaaran kusoo gunaanaday madax dhaqameedkii iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay, waxayna yidhaahdeen:
Odhan karaa kolka reer Farax Nuur la eego waa aqal
Waxaan maanta arrinkooda halkan xafladooda aan ku haynaa waxa weeyaan waa aqal Bamakaahi la yidhaah weeye. Si adagna uma kala maqnayn, wuxuu ku kala maqnaa qaybta hantida laga bixinayo dhiigaga iyo dhaawacyada laga bixinayo unbuu ku yar kala maqnaa, laakiin sida kale wuu isku xidhnaa. Maantana waxaa la isku xidhay dhiiggii qaybtiisii. Odayaal horaanu ka dhaxalay. Qaybtu waxay ahayd ree Guuleed oo 60 qaata 100-ka halaad, Gaade oo qaata 40 halaad, mawlaxada oo 50 wixii ka badan, 50 hadday halay raacdo la qaybsado, iyaan odayaashii hore ka dhaxalay. Iminkana waxa lagu bedelay 40, 41.
Halkan maanta waxaa isku soo noqday beeshii Bamakaahil oo Gaadiyo Guuleeda oo dhaqankiia. Waxay kaloo ay ku kala maqnaayeen may jirin ee dhaqan ahaantaa dhiigga iyo mawlaxadda bixintooda unba lagu kala maqnaaye. Sida kale dee dad walaal ah iyay ahaayeen, dhaqankii baa la soo celiyey. Sidaa darteed inaad wax dambe kala furtaan shuruudihii wixii oo dhan waa la soo qoray, waana laynoo akhriyi doonaa, dhammaantiin waa layni soo wada gaadhsiin doonaa.
Iyo walaalnimada kaliya tolnimada guud ma dhammaan, laakiin waa tii dhaqanka dhiigga ta lagu ka yar kala maqnaa. Tii maadaama maanta ay garteen inay soo noqdeen, annana waanu ku faraxsannahay. Awal dee dhinacoogay dhaxantu naga haysatay, labada dhinoo walaalo oo kala maqan markaad aragto isdiidan, adigana baylah baa ku soo gaadhaysa. Maadaama intaa isku soo noqdeen, waan ku soo dhawaynaynaa, waananu ducaynaynaa. Wuxuuna siyaasadna ma aha sidaa loo soo sheegay ee korneelka ka soo warramay. Waxa weeyaan waa dhaqanka dhiigga, waa Gaado Ibraahim iyo Guuleed Ibraahim oo reer Ibraahim Faarax Nuur ah.
Ay xidhiidh iyo walaalnimo iyo xadhiggii gunteen. Markhaati ahaan baa laynoogu yidhi dadweynaha meesha yimiday. Wax kale oo shirku maagan yahay ma jiro. Dhaqanka Bamakaahiil oo wanaagsanaadayna waa dhaqanka Faarax Nuur oo wanaagsanaaday. Dhaqanka Faarax Nuur oo wanaagsanaadayna waa dhaqanka Reer Nuur oo wanaagsanaaday. Waxaan markhaati ka nahay laga bilaabo maanta in ay walaala yihiin, xadhiguna halkii uu ka guntamayo ka soconayo.
Marti iyo mudanaba, intii soo maamushay shirka iyo intii soo booqatay intaba waan salaamaya, waan mahadnaqayaa, maadaama ay saa u soo ajiibeen shirkii la inoo qabtay ee sharafta lahaa, ee innaga ina maamuusayey, ee beeraha maamuusayey, ee dadka maamuusayey, ee ahaa geel markaad maalayso gorofta loolo laguma maalo. Raggaa gorofkaa soo agaasimay ee guntii inoo tolay, Ilaahay ka jisaasiiyo. Guntaa ay inoo toleen Ilaahay ka jisaasiiyo. Waxa weeye reer Nuur bay gunta u toleen. Intii danaynaysa danta aynu leenahay baa maanta ay gunta u toleen. Waxaan halkan u taagnaa dad hadday isdiidaan oo ay wax la yimaadaan, waxaan wax ahdi qarameed weeye. Ilaahaygayow dhibta idinka dhowr, Ilaahow dhibta idinka dhowr. Intaa horena Ilaahow idinku dabiib, Ilaahow wax idinku tus sida laba isbeddelku noqday ee tii hore iyo ta dambe ay noqotay. Ilaahow isbeddelkaa idin tus.
Oo waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu idiin taam yeelo waxaa wanaagsan ee aad ku kacdeen. Taasina waa iga duco oo waa idinku ducaynayaa. Tayada saddexaad waa dardaaran. Waxaan ognahay kolka wax fiican la sameeyo, dad waxaa jira dadkii uu ka mida loo sameeyey oo waxaa fiican jeclayn baa jira. Markaa mas-uuliyiinta iyo cuqaasha hawshan leh iyo dadweynahan labadan beelood ee sharafta badan ee soo samaystay, anu waxaan ku dardaarayaa, waar arrinkaas si fiican gaadh ha looga hayo. Meelaha laydinka soo gelayo waxaa noqon doona ee nin xumeedkuu soo maro. Xeer baad samaysateen iminka, waad akhrideen, waan maqlaynay. Meelahaasaa laga soo geli doonaa, meelaha adkeeya ayay noqonin. Ma garanaysaa? Arrinkaasi waan idinku dardaarayaa inaad adkaysaan. Arrinkaas si fiican gaadh ha looga hayo. Meelaha laydinka soo gelayo waxaa noqon doona ee nin xumeedkuu soo maro. Xeer baad samaysateen iminka, waad akhrideen, waan maqlaynay. Meelahaasaa laga soo geli doonaa, meelaha adkeeya.
Ayay noqonin, ma garanaysaa, arrinkaasi waan idinku dardaarayaa.
Kale mar haddii aan u dhaafo xafladan quruxda badan leh, kolley maanta halkani waxay mudan tahay keliya in loo duceeyo, inaan u ducayno oo nidhaahno, maxaan ku dhahday, in Ilaahay hawsha aad qabsateen idinka midho dhaliyo. Odayada iyo cuqaashuna way dardaarmeenoo kolley waa goor hadal gaaban, maxaan ku dhaha, xilligaa inagu gaaban, in dulqaad la muujiyo. Kow, howluhu markay sidan yihiin in loo samro oo loo dulqaato oo cuqaashu dulqaadato ayaa kolley loo baahan yahay.
Laba biloodoo reer Ibraahim hadday isku yimaadaan ama reer Ibraahim isku yimaadaan ay hagaajiyaan, waa reer Nuur oo hagaagay. Reer Nuurna sharaf bay u tahay, annaguna waanu u ducaynaynaa. Reer Nuurna wuu hagaagayaa haddii laba beeloodoo reer Nuur ka midi hadday isku yimaadaan ay hagaajiyaan. Waadna waan idinku ducaynaynaa.
Anoo macnaha cudhafkii reer Faarax Nuura, in ma garanaysaa Ilaahay u adkeeyo deerka, in Ilaahay u aqbalo, in Ilaahay aasaaska ka saaro, in Ilaahay u aqbalo waxa ay ku ballameen, inaanay dib ugu soo noqon aasaas dambe, in ma garanaysaa ay taladoodu ay noqoto tu lagu hodmo, inay noqoto tu reer Nuur hagta, inay noqoto tu macnaha lagu intifaaco.
Waxaa la yidhi talaada ku nool iyada kuguma noole. Dee Bamakaahi wakti badan baa ka lumay, Allaha ka gargaaro. Wakti badan bay iska lumiyeen, Allaha ka gargaaro. Inta dambena Allaha u gargaaro. Waxaana loo baahan yahay waxa la qabanaya in laga run sheego.
Salaan kadib waa la duceeyey, nin walba mikrofoonka qabsaday wuu ducaynayey. Horta ducadaa Allah inoo aqbalo, ducadaasi Ilaahay inoo aqbalo. Waxaan imiga meesha macnaha wakti baan joognaa, laakiin markhaatiga ayaan caddaynaynaa. Waxaan u hadlanaa uun inaan wanaagga iyo horumarka iyo nolosha reerka ka soo baxday inaan markhaati ka noqonno. Allana haynoo siyaadiyo.
In xeer lagu midoobo ama qodob nootaayaysan lagu midoobaayo wax micno ay samaysaa ma jirto. Dhammaantiin waa inii sheegaya, waxa keliya oo lagu midoobayo waxa weeye in dadku si daacada oo kaliya laaba oo niyada oo walaalnima ku dhisan tahay mid loo ahaado, in raali layska ahaado, in la ixtiraamo dhaqankiinna, in la ixtiraamo odayadiinna, in la qaato waxa la keeno. Taasoo keliya ayaa reer walaalayn karta. Ku fogaan maayo, waan ogahay halka loo soo maray, waan dareensanahay halka loo socdo, iyadoo intaabaan arkayo. Waxaan haddana jeclaysan lahaa in dhammaanteen aynu tallaabo saxa xagga hore u qaadno, in dhammaanteen tallaabo saxa aynu xagga hore u qaadno.
Hadday laba ka joogaanna waxba ka dhiman, hadday saddex ka joogaanna waa sidoo kale, laakiin markay tuba shaqaynayaan waa gacan wax qaadi karta, wax qaban karta. Bulshaduna waa sidaasi oo inay mar walba intii awood loo samayn kare la kordhin kare la kordhiyaa oo hore loo qaadaa aad iyo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Dhibaatada adduunyaduna maanta way iska badan tahay. Dee walaaluhu inay dhibaatada iska gaashaan buuraystaan waa madiino iskaga tagaan. Haddaan tusaale ka soo qaado, dee Yonis Cismaan oo taqaanaa inta uu leeyahay maanta, Yonis Cismaan wuu mudoobay, waa hal meel. Dee waa laga maarmi waayey. Baryo dhaweyd waxaad moodaysa in wax lasii kala dirayay, laakiin iminka in wax lasku keeno iyo baahi ayaa timdo, waa la dareemay hadda.
Ilaahay qabsano, taasi waa taa. Ta kale mar haddii aan u dhaafo xafladan quruxda badan leh, kolley maanta halkani waxay mudan tahay keliya in loo duceeyo, inaan u ducayno oo nidhaahno, maxaan ku dhahday, in Ilaahay hawsha aad qabsateen idinka midho dhaliyo. Odayada iyo cuqaashuna way dardaarmeenoo kolley waa goor hadal gaaban, maxaan ku dhaha, xilligaa inagu gaaban, in dulqaad la muujiyo. Kow, howluhu markay sidan yihiin in loo samro oo loo dulqaato oo cuqaashu dulqaadato ayaa kolley loo baahan yahay. Kolley aad baan u soo dhowaynaynaa shirkan labada beelood ee walaalaheena isugu yimaadeen, waanaan hambalyaynaynaa, waanaan ku faraxsannahay. Kolley intaasaan inoogu soo koobayaa.
Waxaan dul istaagayaa guddida labada reer ee midoobay loo sameeyey. Waxa weeyaan jidhku wuxuu kala leeyahay madax iyo mijo. Haddii uu madaxu xanuunsado, inta kale ma shaqayso. Waxaan ku dardaarayaa guddida labada reer ee Bahamakahay loo sameeyey, waxaan ku dardaarayaa oo aan leeyahay oon hadalkayga ku adkaynayaa, reer Gaadii reer Guuleed isdiidi maayaan haddayna idinku isdiidin. Waxa weeyaan waxyaabo fara badan baa jiro bini'aadmiga soo dhex gala. Xeerka halka ka akhriday waxaa ku jirtay kharashka dhiigga in 3%, 3% loogu darayo guddiyada. Intay ugu yartahay haddaad kharashkaasi sida aad u wada cunaysaan ama aad u midaynaysaan Isku oggolaan weydaan ood ku kala dudaan hawshaa iyo bacadkaa iyo intaad da taagnaa tacabkooga waxaad ka dhigaysaan hal bacaad lagu lisay, ilaahayse kama yeelo. Waxaan leeyahay oon cuqaashaa guddida ciddaa inta halkan ka joogta iyo intaan ka jooginba ku dardaarayaa, qofka maamulkaa waxaa laga rabaa marka koowaad dulqaad fara badan baa laga rabaa, samir baa laga rabaa, naxariis baa laga rabaa. Intuu awoodo inuu calaamadihii Nebi Maxamed ummadda ku waday ku sifoobo ayaa laga rabaa. Hadduu qofka maamulkii kacaayo xidho, maaragtay kabaabixin waayo markaaba xidho, dhexdoodii hadday isqabsaan uu ka argooso yidhaahdo, wax socon maayaan. Taa guddida waxaan leeyahay cadaalad dhexdiinna ka sameeya, reerkana isku haya. Reer Gaadana ma xuma, reer Guuleedna ma xuma, laakiin cuqaasha iyo salaadiinta war shalayna idinkaa kala kaxeeyey, maantana idinkaa isku keenee, isku haya, ilaahayna idinku garab galo. Hoggaanka ay doorteenna hoggaan hanuunsan Allah ka yeelo, hoggaan samirna Allah ka yeelo, dhib iyo waxyeello Allah ka hayo, midnimada horumar lagu gaadhaa, midnimada Allah u adkeeyo, dembi dhaaf iyo makfiro dhammaanteenba Allah ina siiyo. Suldaankeena Suldaan Salaamaan Cali yar xanuunsanaya caafimaad taama Allah siiyo, cimriga Allah u barakeeyo, dhammaanteenba caafimaad taama Allah ina siiyo. Intii naga dhimatay ahlumuudka ahayd Allah u naxariisto, intii waalidiinta ahayd Allah u naxariisto, Ilaahay cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo.
Qoladaba Makaahil waxaan u sheegayaa waa bal xasuusnaada oo yaanay tii idiga noqonin, annaguna waanu idiin ducaynaynaa. Reernuurna wuu isku iman, Ilaahay idankii Reernuurna wuu isku iman. Wax alla wixii anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada afarta ee Reer Nuur, wax alla wixii annaga arrin iyo adduunba lanooga baahan yahay waan idinla garab taaganaa, waana naga ballan.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.